Ninka Gabooye kabtiisana ma tashaa, maryihiisana ma samaysan karaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkan uu soo gaadho, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad umahadsantihiin. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday fanaanka weyn ee Qamar Suugaani oo weliba reerkii Gabooye ama reerkii Madhibaan sida u taqaanaan kasoo hadlay, isagoo weliba muuqaal soo duubay. Bal inta aanay idiga hordhicin, muuqaalkeena daawo.
Ninka Gabooye kabtiisana ma tashaa, maryihiisana ma samaysan karaa? Maradiisa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ama mididiisa ma soofaysan karaa? Wax ma qabsan karaa? Yaa haddaba ma dhagaxaynu qaadna iyo jaajuuraynu sidno ayaynu laandheero ku noqonaa? Kuuliguu gelayaa ninka Isaaq ama ninka Hawiye ama ninka Daarood. Marka yaa laandheeraysan? Ninka wixiisa isagu intuu samaysto
cunaya,
dhididkiisa intuu maalo, ummadana waxu taraya, iyo ninka dhagax qaadaya? Ilaahay baan kugu dhaariya, keebaa laandheeraysan?
Waxaa la dheeraysanka wixiisa samaysanaya.
Soo dheeraysan. Haddaba iyo Soomaalidu naga dhaadhicin dhaqaalaha yar ay haysato inay ummad sharaf leh oo aanu la dhalnay walaa ay laangaab ku sheegi karaan, ku bedeli karaan. Annagu iyagaanu ka
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Dadka reer Gabooye ama Gabooye ama Dhibaan saa u taqaano, halkaasna ka salaamayaa. Waxaana leeyahay sharaf ku noolaada meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka intaas kaga imanaya, laakiin waxaad ila daawataa dhibaatooyinka tahriibku leeyahay. Dad badan ayaa aada ula yaaba. Bal qisada tahriibkan wiilkan ku dhacday ila daawo.
Libiya waa laisku dilaa, waan dhimashaa tale Libiya. Laa ilaaha ila Allah. Libiya waa laisku dilaa.
Dadka Beenta dhaaf, raaca ku jirta niyo.
Laa ilaaha, may, wallaahi bilaahi, ani dadka been horta kama ka waali maayo. Runta wixii runta ma iigu imaanaysaa.
Sawir inaan kula galaa waxaa lagu dhayaa waraa, sawir inaan kula galaa rabaa lagu dhayaa walaa.
Ma fahanteen? Waa kay. Marka maxaa kaloo i weydiinaysaan oo idinkaga jawaabay? Sheega, taa waa idinkaga jawaabay.
Gabar kuwa gabar lagugu daraa adina marase.
Qofa waxay soo qoray hadda Puntland ka soo baxa. War saacaan ha soo bixin haddaa runta rabtiin niyo. Saacaan waqti la soo baxa ma aha, waqti qabowaada lagu jiraa. May maqashaan? Waqti qabowaada lagu jiraa, barfaa la galaya, ma fahmino? Liibiyana waa qabow, caadi u dhimanaysaa. Saxaraa lama soo mari karo qaboowaad haddii la galo, caadi u dhimanaysaa. Marka saxaraa laidin soo marsiinaya haddaa rabtiin inaad soo tahriibtaan, saacaan waqti qabowaa lagu jiraa. Naftiin haddaa unaxaysan, saacadahan ha soo bixina. Haddiiba bisha sideedaad la gaaro ilaa bisha labaad ha soo bixina. Labaad wixii ka dambeeya soo baxaadaas kasoo faa'iideysta, ama bisha labaadaa soo baxay qabowaadan inta soo gal, bisha tobnaad soo gal. Hadda badxirinaa la galaya, ma fahmino? Bisha 11aad haddii la gaaro, doon wadan ay ka baxaysa Liibiya walaa Algeria walaa Tunuus doon kama baxayso, ma fahmino? Badeeda ah waa halis, baddana way kacaysaa xilli qaboowa haddii la galo. Maxaa ani horta teeda waxaa ii soo qoraysaan hani iyo maxaa uga imaatay? Ani asxaabteeda, ani dooq malihi, ani ma dhihi kari dadka ma laha. Ani doontaas ani isaara idinka ma dhihi kartiin.
Taas anaa u sheegaysa.
Waa laidin kala shaandheynayaa, lambaraa kala haysatiin. Qofkii doontaas nasiib baa ku raacaysaa doonta, ma fahanteen?
Waraa.
Ani nasiibkayga kusoo raacay.
Anaa walaalkayga ka soo tagay, ana walaalkayga ka soo tagay anoo la socdo oo joog la dhahay, adna waa baxaya li dhahay oo hadal celin waaye, ma fahanteen? Meeshaas adeer amraa ka jira meeshaas. Adi waxaa tahay ma lama fahanteen?
Adiga iskuma tali sida Liibiyaana kugu taliya, magafi muqalisiina idin taliyaan.
Wallahi qofka bax la dhaha baxa mooyi, qofka joog la dhaha mooyi, waa israaci karaa.
Waqti ani waxay igu qaadatay Liibiya waxaa ku jiray bish labaadaa soo baxay, labaad markaa soo baxay, adi waxaa xirada soo gaaray saddexaad dhammaadkeeda aa soo gaaray, bishii afraad oo bilaabantaa soo gaaray. Bes xirada waxaa ku jiray 18 casho, ma fahanteen? 18 cashaa ku jiray, waa soo baxay, shanaada caasimadda soo galay, ma fahanteen? Caasimadda shanaad, bisha shanaada, caasimadda Liibiya Tarabulus. Horta waxay leedahay Liibiya markaa lacagta soo bixisid dee laguma haysanayo, ninkana doonku saari maayo, ma fahmino? Waxaa lagu keenayaa, maxaa loo kaa soo diraya, caasimadda Tripoli lagu keenayaa. Tripoli markii lagu keeno, Soomaaliya ka buuxdo Tripolida naftirkeeda. Soomaali fiicanna way ku jirtaa, Soomaali xunxunna way ku jiraan, ma fahanteen? Tripoli dadka joogaan dad xun a ka buuxaan. Horta dadka ugu badan waa dad wada xun, ma fahmino? Marka waxaa idiin sheegayaa Tripoli, maxaa la dhahaaye, Soomaali, maxaa la dhahaaye, dad fiicanna way joogaan, dad xunna way joogaan. Lacagaa la iska dirsadaa, wax biciidsa la dhahayaa jiro. Adi at least alxaasil, Tripoli markii caasimadda lagu keeno, Waxaa samaynaysaa, waa nasanaysaa, ileen magafaa ka soo baxda, safaraa soo gashay, saxaraa soo gashay. Markii, maxaa la dhahay, caasimada lagu keeno bil camal, markaa nasatid, mobile aa gadatid, ileen mobile ma soo qaadanaysa tahriibka, waa lagaa soo dhacayaa. Markii, maxaa la dhahaaye, dee aa nasatid, aad bad diyaara u tahay oo bad inaa kortid aa rabtid, mujadin, haddana waxaa shubanaysaa $2500 kaleeto oo badda ah. Doonta $2500 waay, ma fahmino? Oona deen ma ogid, maxaa la dhahay, 2500 oo, maxaa la dhahay, aa iska bixisid oo la isma dhahayo, maxaa la dhahay, doon sax bay Yurub waa ku galaya. 2500 xataa isma dhigi karta. 2500 markaa bixisid, shal ama shula ku jirta, ama in Liibiya laguu soo celiyo, askarta Liibiya ku soo celiyaan. Badda markii lagu saaro, xooshka horta aad tagtid, maxaa 2500 aa shubatay, xoosha lagu geenaya, doonta ma lagu saara. Doomooyin waxaa jiraan, doomooyin fiican iyo doomooyin xunxunaa jiraan, ma fahmino? Liibiyaanka lacag leh waa lacag. Marka waxaa jirta marmar doonta 2500na lagaa qaatay, doonna lagu saaray. Anaa dartaa laba mar aa doon raacay, laba mar horaa doon raacay, 2500, 2500 horeeta iga $5000 iga khasaarta, $5000 iga khasaarta, ma fahanteen? Marka oo maxaa la dhahaay, sababtaa 5000 oo waxay iga khasaartay, markii koowaad $2500 aad dirsada. Markii $2500 aad dirsaday, xooshkaa liigeeyay. Xooshka markii liigeeyay, doona lay saara, waa laysoo qabtay ciidamada Liibiyaanka. Badda contraband waay, tahriib waay waxaan, ma fahanteen? Badda markii lagu saaro doonta, waa lagu soo qaban karaa, nasiibkaaga waa gali kartaa, badda waa wada dhanaanta, nasiibkaaga qaadaysaa. Marka waxaa buuxo maraakiib Liibiyaan. Baddaasba inay cid gudubta ma rabaan, inay kusoo ceshtaan, xabsi ku geliyaan, xabsiga lacaga uga soo baxeed ee rabaan, ma fahanteen? Ani markii koowaad doonaa lay saaray. Doonta markaa fur, $2500 iga khasaartay. Anoo magafiyi markaa soo dhameeyey waaye, aanastay bil, aanastay caasimada bil aa joogay, aa xoosh doon galay, 2500 ku shubtay. Kadib doontii maraaca, markaasaa waxaa dhacda, waa laysoo qabta, xabsiyaa ligeliya. Alxamdulilah, xabsigii lacaga uga soo baxa, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaay, xabsigii lacaga uga soo baxay, haddana diba caasimadda uga soo laabta, haddana lacag kaleeto doonaa la ii soo diray, lacag doon kaleeto $2500 kalaa la ii soo diray. Xaggaa 5000 wey, $15,000 kaleetona magafaa la igaga soo qaata, ma fahanteen? Mar labaadkii doonaa raacay. Doon markaa raacay mar labaadka, haddana waa laisoo celiyey. Ciidamada Liibiyaanka haddana igu soo dhegeen, haddana xabsi kala gala, xabsi kale ma gala, haddana lacag kalaa liiga shuba, lacag kale ma liga shubo. Bes waa iska nastay. Liibiya idinka dadka maxaa u joogtay inay soo dhihi jirteen, laakiinse dee ani qof walba safar wuu rabaa, ma fahminoo? Dadka ani ma tusi jirin, maxaa la dhahaaye, dee dhibkayga iyo waa laysoo qabtay waxa ma dhihi jirin. Meel kale raadiya meel. Sorry, call ay soo galay. Marka maxaa la dhahaaye, meel kaleetaa galay. Marka meesha kaleeto meel saddexaadaa galay, maxaa la dhahaa, $2500 kalaa shubta, $2500 kala ma shubta. Haddana xoosh doon kala aada. Bes xoosh doon ma aaday. Markaasa markaa xoosh doon aaday, waxaa dhacday haddana xooshki doonta kii hadartan ugu dambeeyo ah, ninka Liibiyaanka caadi ahaan isku baranay, ninkaasaa la hadlay, 2500 dollar asaa u geeyey, ma fahmino? Marka waxaa dhacday 2500 markaa u geeyey, saasaan Yurub kusoo galay. Liibiya nasiib baa uga soo baxaysa, lacagna way kaaga khasaaraysaa only.
Saaxiibna abuuna.
Waa goodka. Muxudiin Khaliif waa goodka Liibiya.